Haddii aan la kala xigin deegaanada Digil iyo Mirifle, caawa laga bilaabo waa in la ii magacaabaa guddoomiyaha degmada Baydhabo, kan Bardaale ama kan Xudur. Bismillaah. Maanta shirkay jaraa'id wuxuu daaran yahay xaaladda siyaasadeed ee gobolka Shabeellada Hoose. Gaar ahaan waxaan rabaa inaan ka hadlo xaaladda degmada Wanlaweyn. 2 maalin ka hor degmada Wanlaweyn waxaa loo magacaabay taliya booliis, taliyaha booliiska degmada Wanlaweyn. Taliyahaas waxaa loo magacaabay qof aan deegaanka u dhalan, deegaankan ka soo jeedin. Bil ka horna degmadan waxaa loo magacaabay taliyaha daraawiishta degmada Wanlaweyn. Sidoo kale waxaa loo magacaabay qof aan deegaanka ka dhalan ama aan ka soo jeedin. Marka waxaan rabaa fariintayda reer Wallaweyn inaan u diro. Waddankeena wuxuu qaatay nidaam federaal ah. Sidoo kale awood qaybsigina waxa waaye 4.5. Haddii la yidhaahdo, haddii taa ay dhici weydo, taa micnaheedu waxa waaye kayga anaa leh, kaagana kula lihi. Bulshada reer Wallaweyn ama beesha Shanta Caleemood middaas ma qaadanayso. Dad walaalaa leeyahay, waxaas wax la aqbali karo ama loo dul qaadan karo ma ahan. Sidoo kale waxaan rabaa fariin inaan u diro. Horta degmada Wanlaweyn ma lahan wax matalaad siyaasadeed. Saddex xildhibaan ayaa matalo, saddexdoodaba deegaankooda waxba uma qabtaan. Waxa lagu samaynayan waxa waaye waa awood sheegasho, ayakana raalli ayay ka yihiin. Bulshada waxaan leeyahay, waxyaabahan socda haddii aad ka aamustaan ama aadan ka hadlin, micnaheedu waxay la mid tahay waxyaabaha socda raalli baad ka tihiin. Annaga haddaan nahay dhallinyarada, arrintaas waan ka soo horjeednaa. Waxaan leenahay ma aqbalayno, ma qaadanayno, wax loo dul qaadan karo ma ahan. Bulshadan waxaan leeyahay ha kacdo, aayahoodan ha ka tashato. Aniga maanta leema magacaabi karo taliya booliis, leema magacaabi karo, ama qof Digil ah taliya booliis Ba iyo Bakool lama magacaabi karo. Taa micnaheedu waxaa waaye dadkan Digil ka soo jeeda wax ma hogaamin karaan, markaas iyagaa la hogaaminayo. Taasna ma soconayso. Xildhibaanada deegaankaas matalan iyagana raalli ayay ka yihiin. Fariintayda ugu dambaysa waxaan rabaa dhallinyarada, odayaasha dhaqanka. Deegaankaas wuxuu leeyahay saddex xildhibaan federaal iyo saddex xildhibaan state. Raggaas waxay fiirsadaan biilkooda keliya ah, dadkooda ma matalaan. Dad xildhibaanaa jiro oo, maxaan ku yidhaahdaa, deegaankaas hal maalin aan ka hadlin, wax kastoo lagu sameeyo aanan ka hadlin. Maanta haddii aan ogolaano taliyaha booliiska degmada Wanlaweyn ee loo soo magacaabay, haddii aan ogolaano, beri waxaan ogolaan doonaa guddoomiyaha degmada inaan dhiibno qof deegaankaas aan ka soo jeedin in loo magacaabo. Hadda haddii raal aan ka noqonno, berin waxa waaye guddoomiye ama guddoomiye ku-xigeen qof deegaanadaas ka soo jeedo ama deegaano kale gobollada dalka ka mid ah haddii loo magacaabo, hataa raalli aan ka noqonaynaa. Arrintaas ha laga dhiidhiyo. Annaga ka dhalinyaro ahaan, ka siyaasi ahaan, waan ka soo horjeednaa. Waxaan leenahay bulshada reer Wallaweyn isku tashta, gacmo wada jir bay wax ku gooyaan, aayihiina ka tashta. Wax waa hogaamin kartiin, taliyaal waa leedihiin, siyaasina waa leedihiin. Taliye oo ka soo jeeda Wallaweyn maanta looma magacaabi karo Baydhabo. Taa micnaheeda wax ma hogaamin kara miya? Marka waxaan leeyahay bulshada ha kacdo. Fariinteeda halkaas ayaan uga baxayaa. Waa mahadsantihiin.